Gudoomiyaha golaha wakiilada, gudoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada, xubnaha golaha wakiilada, xubnaha golaha wasiirada, saxaafadda, marti sharafta, howlwadeennada golaha wakiilada, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, mudanaya, maanta oo taariikhdu tahay 26-ka bisha tobnaad 2015, oo ah maalintii labaad ee kalfadhiga 36aad ee golaha wakiilada, kooramka fadhiya hadda waa 49, fasax waa 5 xildhibaan, maqnaashuna waa 12. Waxaan ku furan doonaa, haddii ay beydmo, sidii caadadaynoo ahayd aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaana inoo aqriyi doonaa mudane xildhibaan Injineer Salaad Xareed Cali.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo xildhibaan Salaad Xareed aayadaha Qur-aanka Kariimka, innagana Allah inagu anfaco. Mudane guddoomiye, waa kugu soo dhaweynayaa si aad inoogu furto howl maalmeedkii. Kusoo dhawow.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, madaxweynaha dowladda Puntland, guddoomiye ku-xigeenada iyo xildhibaanada iyo dhammaan golayaasha xukuumadda, saxaafadda iyo shaqaalaha iyo ciidamada iyo dhammaantiinba, aan ku celiyay mar labaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahadleh halka isugu keenay maanta. Waxaa maanta inoo yimi madaxweynaha dowladda Puntland, wuxuuna ku yimi codsigii golaha wakiilada shalay u gudbiyeen inay rabaan madaxweynaha inay su-aalo weydiiyaan xaaladda dalka. Waana shay iska dabiici ah madaxweyne in xildhibaanada dalka ay su-aalo weydiiyaan, waana weydiin jireen. Haddii Alla idmo wixii sii joogaana waa weydiin doonaan, saakana waa la weydiinayaa. Shirka furitaankiisu waa furan yahay. Xogaye, xildhibaanada raba inay su-aalaha madaxweynaha weydiiyaan waa la iskarayn kartaa.
Mudanihii su-aal qabaa gacantuu taagayaa. Ilaalayaa la dejina ma dejina.
Mudane Siciid Faarax,
Daahir.
Mudane Cabdidaahir, Mudane Guuleed, Mudane Siciid Cabdisamatar,
Siciid Surcad. Geyle.
Mudane Cabdiqaadir Cabdisalaam Sheekh Maxamuud,
Saadiq. Dejiye.
Xaggan, xaggan.
Maxamed Axmed Ibraahim.
Mudane Salaad Xareed Cali,
Maxamed Axmed Ibraahim.
Mudane Maxamed Axmed Ibraahim.
Yaa haray?
Mudane Saciid, Mudane Cabdidaahir, Mudane Maxamed Cali Guuleed, Mudane Siciid Cabdisamatar, Mudane Cabdiqaadir Cabdisalaam Sheekh Maxamuud, Mudane Salaad Xareed Cali, Mudane Maxamed Axmed Ibraahim. Mudane Siciid.
Hadda hadduu ku bilowday qofkii hadda aan isqorin ma jiro.
Waxaan ka hormarinayaa ninka haddaan ciddii hadda su-aal rabtaa xor bay waa isqori kartaa sidii sharcigu ahaa. Haddii Alla qofku intuu isku jawaabi karo, su-aal ku gudbi karo, su-aal waa kooban tahay, laakiin wuxuu xaq u leeyahay 3 daqiiqo si uu.
Dhammaan madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo guddoonka, bahda saxaafadda, kasoo qaybgalayaasha dhammaantood, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa leeyahay Siciid Shire Maxamed.
Waxaan ahay xildhibaan. Waxaan weydiinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Maxamed Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, maadaama aanu nahay baarlamaankii dalka oo bulshadu soo dooratay, waxaa nagu soo noqnoqda oo in badan bulshada, maadaama aan wakiil ka nahay, ama ha noqoto ciidamada ama ha noqoto shaqaalaha, su-aashan ugu badan oo nagu timaada oo dalka ka jirta waxa weeye mushaharka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda. Maadaama aan dowlad nahay, dhaqaale xumar ayan maanta jirin, waxyaalaha loo laayahay shaqaalihii ciidamada iyo dadka shaqaalaha rayidka ah oo dowladda u shaqeeya baan rabaa madaxweynaha inaan weydiiyo. Waxaana dareemayaa dalka sidaan ka warhayno inaan hadda dhaqaale xumo jirin. Maxay ku laaban tahay marka mushaharka? Maxaa haysta oo cillada? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane Cabdidaahir.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, dhammaan madaxweynaha iyo golaha iyo guddoonka iyo golaha xukuumadda ciddii ka joogtay, saraakiisha kaleba, salaan kadib, waxaan rabaa, waxaa la yidhahdaa Cabdaahir Saciid Ciise. Waxaan jeclahay madaxweynaha inaan su-aalo yaryar weydiiyo haddii la yidhaahdo. Su-aasha ugu horeysa waxaad moodaa inuu ka hadlay xildhibaankii iga horreeyey, sida qodobka 80aad ee awoodaha madaxweynaha farqadiisa saddexaad ku cad. Madaxweynuhu waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Dhacdooyinka ugu dambeeyey ee haddeer jirayna ilaa Boosaaso iyo Gaalkacyo mar madaxweynuhu joogay iyo Garowe, goobo badan oo intaa ciidamadu qabsadeen iyagoo mushaharka camalaya baan maqlaynay. Arrintaasaan rabnaa bal inaan weydiino madaxweynaha, inkastoo hadda xildhibaankii kale iga horreeyey. Qodobka labaad waxaan weydiinayaa madaxweyne, waxaad ku maqnaydeen shaqo Gaalkacyo, gobolka Mudug baad jirteen. Sida aan malaynayo 11-kii bishii sideedaad baad halkan ka baxday iyo wax ku dhow dhow. Ilaa iyo waqtigaa iyo abaaraha hadda waqtiga la marayo golaha xukuumaddu ma fadhiisan. Haddaa adiga iyo ciddii aad u qorshaysay iyo guddiyadii aad u qabatay ay shaqo ka wadeen gobolka Mudug, golihii xukuumadda intii kale maxaa sabab u noqday inay fadhiisan waayaan, maadaama shaqadu ay tahay sidii la rabo, maadaama shaqadu ay tahay isu imaadka golaha xukuumaddu uu yahay shaqada in waddanka shaqo ka socoto iyo inaanay ka socon iyaga lagu kala garan karo oo waddanku uu noqonayo yaabgelaya? Su-aasha kale aan rabo madaxweynahan weydiiyaa waxa weeyaan hanti dhowrka guud, qodobka 110 farqooyinkiisa mid ka mid ah ayaa waxay sheegaysaa hanti dhowrku inuu awood u leeyahay cid alaale iyo ciddii hantida ku tagrifasha inuu go-aan ka gaari karo, xeer ilaalintana geyn karo, isagoo cadaymihii ku wada. Marka mudane madaxweyne, hadda kahor waxaad noo sheegtay inaad tiri sanadkan 2015-ku waa sanadkii la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaa xogta nagu soo gaaraysaa hanti dhowrku inay constitutionada qaybo ka mid ah dembiyaal ku heleen, dabadeedna ay geeyeen garsoorka, dabadeedna madaxtooyada dib looga soo celiyey oo sabab madaxtooyada ay leedahay dib loogu soo celiyey, looga soo celiyey goobtii la rabay. Iyadana waxaan rabnaa inaan ku weydiino. Intaa kadib su-aalahaan is weydiinaynaa, mudan madaxweyne, waa sixitaanka dalka. Ma aha mid adiga wax lagugu dhimayo, ma aha mid xumaana, ma aha mid anagu aan naftayada iyo shaqadayada iyo mas-uuliyadeeda wax ugu dhimayno. Shaqadayadaa sidaa adigana waxaan ku weydiinayno waa wixii shalay aanu kugu dooranay, annaguna waxa aanu ku weydiinaynaa waa waxa nalaga rabo shaqadayadu ay tahay. Sawir qaldan ba had iyo jeer dadka shacabka iyo qaybo badan ka bixiyaan. Madaxweynaha haddii su-aal la weydiiyo, waxaa lagu oranayaa madaxweynaha iyo adigu goormaa isku dhacdeen. Waana fikir qaldan fikirkaasi, ummadda looga digaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane Maxamed Cali Guuleed.
Cali Guuleed, xubin ka mid ah guddiga dhaqaalaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo madaxweynaha. Sida aynu ognahay, dowladda Puntland xilligii ololaha doorashada lagu jiray 22 bilood ka hor, isla halkan aan Taagnahay waxaa madaxweynuhu ololihiisii doorashada ku jiray inay Puntland u baahan tahay dowlad aanay xisaabiyaha guud iyo hantidhawraha guud magan u ahayn waajibaadkooda wasiir iyo madaxweyne midna. Baa ololihii doorashada ku jiray ballanqaadkii madaxweynaha. Waxaynu ognahay in miisaaniyadda dalku aanay sidii la rabay u hirgelin. Waxaana u iilayaa sababta keentay inaanay u hirgelin madax bannaani la'aanta xisaabiyaha guud iyo hantidhowraha guud weeye. Haddii qofka shaqada hayaa ciddii kantaroolaysay aanay ka madax bannaanayn, waxba ilaashamaan. Arrintaasi waxay dhalisay in mushaharkii la waayo ciidamada iyo shaqaalaha rayadka ah. Waxay dhalisay in hawl socodsiintii kharashaadkii hawl socodsiinta dowladda la waayo. Sababtu waxa weeye miisaaniyaddu waa sharciga koowaad ee dalka. Marka miisaaniyadda la ansixiyo, vote book baa la geliyaa. Voucher kastoo laga saarayo madaxa vote booka ku jira ayaa laga saara. Waxay gashay arrintaas miisaaniyadda ku dhaqan la'aanteedii mugdi bay dhalisay, dalkiina waxay gelisay inaan mushaharkii la helin. Mudane madaxweyne, su-aasheedu waxa weeye, ballanqaadka aad ballan qaaday goormaad hirgelinaysaa? Maxaase u fulin weyn?
Madaxweyne, kusoo dhawow.
Saddexdaa madaxweyne ka jawaabay, saddex xildhibaan mar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u faraxsanahay mar kale inaan hor imaado golaha wakiilada Puntland si aan uga jawaabo su-aalaha ay qabaan. Waana wax dhib oo u arkaana ma jiraan in shaqadiina dastuuriga aad fushataan ama tayada la ii doortay aan u guto sida ugu wanaagsan. Waana soo dhaweynayaa su-aalaha iyo wax isweydiinta. Haddaan marka su-aalihii dhex galo jawaabtooda, su-aasha koowaad waxaa iga timi ninka la yidhaahdo Saciid Shire Garacad. Su-aal lamidana waxaa weydiiyey ninka la yidhaahdo Cabdidaahir. Waa arrinta mushaharka ciidamada. Waxaan idiin sheegayaa in dowladda Puntland ciidanka hawsha ku jira ee shaqeeya, ama ha ahaadaan police ama ha ahaadaan ciidamada nabad sugidda iyo ka shaqeeya intelligence-ka, ama ha noqda daraawiish, inay qaataan mushaharkooda. Qaarkoodna mushahaar kaliya ma qaataan, waxay qaataan mushahaar gunno leh mushaharkooda, waxay qaataan raashin, waxay qaataan dry food, gaar ahaan kuwa hawsha ka haya ama dagaalka ku jira furinta jooga. Hadday jiraan marka ciidamo kale oo ama aan noo tira koobnayn ama yani tira koobkooda khalad ka jiro, de waajib waxa ah in la saxo, la tiro koobo, la ogaado meeshay joogaan iyo hawshay hayaan, kabacdina dabcan wixii waajib ay leeyihiin, xuquuq ay leeyihiinna waa ay helayaan. Laakiin dowladda waxay u baahan tahay ciidankaasi inuu yahay ciidan sugan, tiro kooban, hawl mucayanan oo la yaqaanada haya. Haddii taasi wax ka jiraanna, dabcan dowladda iyo aniga iyo taliyaha guud ee ciidamada ayaa ka wada hadlaya, ka wada fadhiisanayna. Laakiin ciidan hawl ku jira dalka u shaqeeya oo mushaar qaadan ma jiro. Haddii ay jiraan, idinkaa laga rabaa caddayntiisa. Arrinta ku saabsan hanti dhowrka uu ka hadlay ninka la yihahdo Cabdidaahir, anigu ballanqaadkaan suubiyey waxaa weeye waxaa la yihahdaa musuq maasuq iyo hanti dowladeed oo la dhacaahi. Waan ka hadlay, umana ogolaan kara anigu shaksiyan waxa anigu aanan iga suurtagelin in qof kale dembi uu leeyahay anigu aan qaato, isagu uu ku nabadgalaahay. Waxaa weeye hawshaas horaan uga hadalnay, go-aankaan ka gaaray Agtaan ka maray iyo sidii aan uga hadlay ayay naga tahay. Haddii ay jirto marka hanti la lunsaday oo cad oo hanti dhowrku uu soo gudbiyey oo aan tallaabo laga qaadin, de dabcan waxaa weeye hanti dhowrka laftiisa ama lagala xisaabtamaya ama waxaa la hay'adaha maxkamadaha iyo cadaaladda ay hawshaas inay qabtaan oo waajibkaas ay gutaan ayaa la weydiinaya sababtay u garan waayeen. Laakiin annagu inaan cafino lacag hanti la dhacay oo la yidhaahdo madaxweynihii baa ka cafiyey qof dhacay, dee waxaa weeye waa mas'uuliyad daro. Anigana igama suurtoobin, mana dhicin, haddana ma dhacayso. Arrintuu ka hadlay Maxamed Cali Guuleed, guddiga dhaqaalaha ayuu ka mid yahay. Waxaa idiin sheegayaa horta mar badan, in badan dakhliga dowladda iyo kharashaadka dowladda, ama ha noqdo mid mushahaar, ama ha noqdo mid adeeg, ama ha noqdo xaaladaha abuurmi kara ee u baahan discretionary decisions in la sameeyo, mararka qaarkood inaysan islahayn. Inaad la socotaan baa la rabaa duruufta dalka, laakiin waxaa nagu waajiba wuxuu sida ay u kala muhiimsan yihiin oo ay priority u kala leeyihiin inaan markaas u kala beeqaamino una kala u bixino. Oo wixii marka anaga priority noo ah, ama ha noqdo mushahaarkaas ka hadlaysaan ciidamada iyo shaqaalaha, ama ha noqdo hawl socodsiinta muhiimka ah ee dowladda, in laga horumariyo wax kasta oo kale. Arrinta ku saabsan xisaabiyaha guud ee dowladda iyo hanti dhowrka guud, dabcan waddanku shuruuc buu leeyahay, hay'addii sharci dejintana idinkaa ah. Waxaan ku shaqaynaa waxaa weeye shuruucda dalku u degsan baan ku shaqaynaa annagu. Waa loo baahan yahay dabcan. Waxaa socda barnaamijkii aan wada wadnay Bangiga Adduunka ee ku saabsanaa waxaa la yidhahda public finance management. Recommendations badan buu leeyahay oo la xiriira hanti dhowrka, oo la xiriira xisaabiyaha guud, accountant generalka, la xiriira miisaaniyadda, la xiriira dakhli ururinta. Hawshaasina waa ay socotaa, wayna joogaan hadda nimankii hawshaas qaabilsanaa oo haddaba Garowe nala joogay shalay aan malinaya sida wasiirku ii sheegay. Wixii marka ku saabsan institutional reform, dee talada idinku waa ku leedihiin, tala haddaad noo soo gudbisaanna dee waxaa weeye wixii markaasi aan isleenahay dalka iyo dadka waa anfacaya, annagu diyaar baan nahay, waana ka wada shaqeynayna, waana qaadanayna. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Mudane Siciid Cabdi Samatar.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Magacaygu waxaa la Saciid Cabdi Samatar. Waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka guddiga siyaasadda, qorsheynta, xiriirka caalamiga iyo arrimaha federaalka ee baarlamaanka Puntland. Marka koowaad baan salaamaya madaxweynaha, gudoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenada, xildhibaanada, wasiirada iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha oo dhan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka su'aasheeda koowaad waxa weeye, aniga iyo madaxweynuhu waxaan ka nimi meelaha aadka looga xisaabtamo. Madaxweynuhu 1 8-dii January subaxnimadii halkaan uu soo galay isagoo magaciisa la yihahdo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Wuxuuna ka baxay isagoo ah madaxweynaha dowladda Puntland. Su'aasha koowaad ee madaxweynaha aan weydiinayo, wax aan u dhiibanay unbaa wax ka weydiinaynaa, wax private iyo wax khaasa iyo wax kale midna ma jiraan. Wixii aan ummadda ugu dhiibnay oo mas'uuliyadda annagana loo wakiishay oo asaga aan u sii dhiibnay baan wax weydiinaya. Su'aasha koowaad oo madaxweynaha aan weydiinaya waxay la tahay waxay noqonaysaa midda ugu adag ee shacabkuna weydiiyey. Waxaan u weydiinayaa, maadaama aan ka nimi saan sheegay meelaha aada su'aalaha aan loo macnaha lala kala baqin, waxaan weydiinayaa lacagtaa waxaa lagu warshadeeyey dalka waa lacag shilin Soomaaliya. Madaxweynuhu 2015-kii wuxuu u asteeyey isagoo ah astaantii qaranka, isagoo madaxweynihii dalka, isagoo ah ilaaliyaha dastuurka iyo shuruucda iyo diinta islaamka ee dalka. Lacagtaas wuxuu u asteeyey la dagaalanka musuq maasuqa. Isla markaas, isla sanadkaas, dalka waxaa lagu warshadeeyey lacagtaas.
Waa arrin dastuuriya in lacag la sameeyo. Lacag waa samaysan karnaa, laakiin waa inay martaa golayaasha dowladda, waa in shacabka og yahay wax laga faa'iideeyo, waa in cidda iska leh waa in la yaqaan. Annaga oo ah xildhibaanadii ilaa hadda ma ogin cidda lacagtaa iska leh. Waxaan meediyaha ka dhegaysanay dhowr jeer in madaxweynuhu uu inkiray lacagtaas inay jirto. Waxaan rabnaa haddaan madaxweynuhu samayn, cidda samaysay baan ka rabnaa. Su-aasheedana maanta rabnaa. Taas waa middaas. Su-aasha ku xigta waxa weeye, Puntland labada shay ee ugu qaalisan haddaa Google-ka geshid, hantida ugu qaalisan ee haysato waa dekedda magaalada Boosaaso iyo laamiga dheer ee dalka isku xira. Dekedda Boosaaso heshiis baa lala galay shirkad caalamiya ee aan local ahayn. Golaha baarlamaanka ayaa iska leh inuu ogaado, inuu ansixiyo, inuu ka doodo haddii ay jirto heshiis caalamiya oo lala galay dekedda iyo waxyaabaha asaasiga ee dalka. Ugu dambeyn, maalintii shalay ahayd ee madaxweynuhu uu sheegay shaqadii inay bilaami doonto. Kalfadhigii u dambeeyey, madaxweynuhu kalfadhigii u dambeeyey wuxuu noo sheegay inuu baarlamaanka keeni doono, ilaa haddana nalooma keenin. Dee su-aalo badan baan qabay, laakiin 3 daqiiqa lagu soo koobay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, raalligaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mudane Cabdulqaadir Cabdisalaan Sheekh Maxamuud.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa madaxweynaha dowladda Puntland, guddoomiyaasha baarlamaanka, mudanayaasha baarlamaanka, saxaafadda. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacaygu waa Cabdiqaadir Sheebe, waxaan ahay guddoomiyaha guddiga deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga ee baarlamaanka dowladda Puntland. Su-aasha aan weydiinayo madaxweynaha, waxaan soo arkay magaalada Boosaaso baan ka yimid, mashruuc dowladda Kuwait ay bixisay oo cisbitaal weyn loogu dhisay magaalada Boosaaso, oo mashruuca ciddii qaadatay meesha lagu soo dejiyey, oo afar dabaq ahaa, oo shaqadii istaagtay, lana xabanayay. Inagoo xoogaa kama ahayn, la xabanayay in xoogaa lacagtii ay xakatay oo xoogaa musuqmaasuq dhacay. Madaxweynaha waxaan weydiinayaa bal wuxuu kala socdo hawshaas. Waan mahadsantahay.
Mudane Xildhibaan Salaad Xareed Cali.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa madaxweynaha, guddiga joogta ee gudoomiyaha guddoonka baarlamaanka, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, saxaafadda, martida. Anigu waxaan u istaagay su-aal ma ahayn, laakiin waxaan rabaa inaan madaxweynaha xusuusiyo deegaamada fogfog oo Gaardafuul ay ka mid tahay. Waxay kusoo cabanayaan madaxweynaha, waxayna leeyihiin tallaabadu qaaday oo madaxweynuhu uu horumarka ka sameeyey gobolka Mudug, annaguna waa mahadinay. Arrintaasna waxaan codsanaynaa madaxweynaha horta hore ballankii iyadoo ahaa hadda ka horena soo booqday in kaalinteenna annagana naloo cayimo markuu madaxweynuhu nagu soo abbaaran yahay. Waayo waxaan aragnaa in uu tallaabo ka qaaday madaxweynuhu, uu yidhi gobollada dhinaca meel kasta ay jira gobolka dhan waa qaabilayna, waa soo booqanaynaa, kaalin weyn baan ka gelaynaa. Marka bulshadu waxay u helan tahay Gaardafuul rabitaanka iyo imaatinka madaxweynaha dowlad goboleedka Cabdiweli baan doonaynaa bay yidhaahdeen. Waxayna ka cabanayaan bulshadaas abaaro iyo biyo la'aan. Waxaan ka codsanaynaa marka madaxweynaha intaas baan ku xasuusinayaa, waana mahadsantihi.
Waa mahadsantihiin mar kale. Haddaan u jawaabo jawaabta xildhibaan Saciid Cabdisamatar, horta waxaan rabaa xildhibaanka su-aashiisu inay ka turjumayso mar walba mas-uuliyadda saaran waa muhiim. Arrinta ku saabsan uu yiri lacagta, lacag sharci darro ah oo dowladda Puntland ay suubsatay ma jirto. Jawaabtu taas weeye. Dhanka kale, dowladda iyadaa u xil saaran, mas-uulka ka ah arrimaha dhaqaalaha, iyadoo marka hawl fulinaysa mas-uuliyaddaa saaran, si kasta oo ay ku sixi karto dhaqaalaha dalka iyo barnaamij kale kasta oo ay horumarinta iyo adeega bulshada iyo horumarinta dhaqaalaha iyo sixitaanka dhaqaalaha dalka ah, iyadoo oo la kaashanaysa shuruucda dalka iyo golayaasha xilku ka saaray arrinta iyada ah ayay ku dhaqaaqaysaa. Waana waajib le dastuuri ay dowladdu leedahay weeye, iyadaa u xil saaran arrimaha dhaqaalaha iyo maamulkooda iyo in la helo adeeg, in la helo mushahaar, in la helo horumarin dhaqaale ee dalka. Taasaan kaga baxayaa. Arrinta ku saabsan Cabdulqaadir sheeg uu ka hadlay mashruucaasi, nin Kuweydi ah oo yihahda Naasir Marsuuq oo hadda ka hor noo yimid ayaa yidhi waxaan dhisayaa isbitaal. Isbitaalkaas annaga nama u soo marin, dowladna lama soo xiriirin, nin shacab ah ayuu hawshiisa u wakiishay. Marka nin shaksi ah waxa isagu shaqo uu yiri waa qabsanayaa, ninna usoo wakiishay, de waxa weeye annagu wax yani faragelin aan ku lahayn ma aysan jirinin. Dowladdana ma soo marin, wasaaradda caafimaadna ma soo marin. Waxa weeye arrin khayri ahayd, nin baana iga wakiila buu yiri. Marka haddii wixii yani lagu heshiiyey wax ka bedelan yihiin, de isagu markuu yimaado baan kala xisaabtamaynaa, laakiin wax annagana soo maray, waxaan shaqo ku leenahay midna maaha haddaan kuu sheegay. Salaad Xareed waa muhiim weeye. Annagu markaan nimid siyaasadda dowladda ka mid ahay dalku inuu isku xuquuq yahay, deegaanada ka fog laamiga. Okay, sorry. Arrinta ah deegaamada fogfogna in wax laga qabto, waa la tegey Gardafuuy, anaa tegey, wasiiraduna waa tageen, wasiirka warfintaa tegey, wasiirka caafimaadkaa tegey, wasiir kalena waa tageen. Marka in gobollada la tago, deegaamada la tago, baahidooda soo ogaado, waxna laga qabto waa muhiim. Aniguna waa dabcan sax weeye, shaqo fiican baan ka soo qabnay Mudug, Gaalkacyo. Saan sheegayna shaqada Mudug kuma ekee, meelo kaloo badanoo dalkana waa tegayna, waa laga qabanaya, waana horaan u ballan qaaday, waana sheegay, waana dhici doonta haddii Ilaahay yidhaahdo. Abaarta iyo biyo la'aanta waa la soconaa, waana waxyaabaha keenay shalay markaan ka hadlay arrimaha iyada ah in annagu mar walba muhiimadda waxaa muhiimka ah aanu diiradda saarno, oo biyo la'aantu ay tahay mushkila dalka haysata, priority-na noo tahay jid iyo biyo. Annaga hays buu noo yahay. Haddana sida loo kala baahi badan yahay ama loo kala biyo la'aantu ay dalka dhibaato uga jirto ayaanuna shaqadaas u fulinaynaa. Ilahay waxaan ka rajaynayaa dee inuu roob mar walbaaba, dee ceel la qodaayo baahida ma dabooleyse, in Ilaahay roob khayr qabo na siiyo, abaartana laga baxo. Laakiin waa waajib weeye, codsiga dadkana waa ka jawaabayna, waan u tegaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Arrin baa jirta uu weli xasuusiyey oo ku saabsan dekadda Boosaaso. Waxa weeye waxaan ka shaqaynaynaa waa horumarka dalka. In hadda la isku ciladeeyo oo cillad laga dhigana ma aha maxaa dekad loo keenay. Dekad waxaan raadinayna wey dekad iyo airport iyo jid. Waxaa shaqada naloo igmaday oo dalka noo qabana ay tahay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ayay ka mid tahay. Laakiin in la mariyo processkii caadiga ahaa oo heshiiskaasi golaha wasiiradu ansixiyaan, golaha baarlamaanku ansixiyo, waa waajib dastuuriya wey, waa la sameynaya Siciid. Waa mahadsantihin.
Mudane Maxamed Axmed Ibraahim.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenada, xildhibaanada baarlamaanka, wasiirada, saxaafadda, shaqaalaha ciidamada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigoo ah xildhibaan Maxamed Axmed Ibraahim, guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Baarlamaanka Puntland, waxaan qabaa dhowr su'aalood oo rabaa inaan madaxweynaha weydiiyo. Su'aashayda koowaad waxay tahay, mudane madaxweyne, xeerka dowladaha hoose wuxuu qorayaa Puntland, degmooyinka Puntland waxay u kala baxaan saddex darajo, A, B e C. Darajo walbana waxay leedahay tiro cayiman oo ah golaha deegaanka. Degmooyinka Puntlandna waxay hadda waxaa ka jira golayaal deegaan oo dhaafsiisan xeerkaas. Marka arrintaa iyada maxaa kala socotaa? Waa su'aashayda koowaad. Su'aashayda labaad waxay tahay, mudane madaxweyne, waxaa soo madhay dhulka fofog oo xeebaha ee Puntland. Markaa ka timina waxaad ku dhawaaqday inay jidho musiibo qaran ee kalluumaysiga ah. Badda Puntlandna waxaa ku socda xaaluf ba'an oo ay ku hayaan dowladda ay ka mid yihiin Iiraan iyo Yemen. Arrintaas iyada ah maxaad kala socotaa, maxaase ka qabateen? Su'aashayda saddexaad waxay tahay, mudane madaxweyne, in badan saxaafaddu waa cabanaysay, xeerkaasina ka cabanaysay, cabashadoodaas maxaa wax looga qaban waayey? Intaas waxaa ii dheer, mudane madaxweyne, oo aan rabaa inaan ku weydiiyo, goorma la helayaa si dowladnimadeena rasmiga u taabagasho ururadii siyaasigahaa iyo maxkamad dastuuriya? Waana mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha, gudoomiyaha, guddoonka baarlamaanka, golaha wasiirada, islaamiya. Salaan ka bacdi, anigu xildhibaanadii ugu dambeeyey baa ahaa. Xildhibaanadii ugu dambeeyey baan ahaa ee hadda soo galay. Su'aalihii madaxweynaha la weydiinayay waan maqlayay. Horta goluhu marka madaxweynuhu joogo iyo markuu maqan yahay kala si baynu u hadalnaa. Su'aalo adag iyo waxyaalo aynu diyaarsanayno inaynu weydiino. Madaxweynuhuna shaqo buu ku maqnaayo, howl buu ku maqnaayo. Haddii howlba uu qofku bini aadamka maqan yahay, wuxuu soo qabtay baa laga dhegeystaa. Waxaa ugu adkayd goluhu go'aan buu soo saaray, Xamar baa uu aaday. Haddii uu arki go'aan ka dambeeyey ama dan uu u arko in Xamar la tago, madaxweynuhu waa tegaya. Danta Puntland meesha ku jirtaa. Marka canaanta badan iyo hadalka badan waxba tari maayaan. In laga hadal badan iyo laga xanaaqayo ma jiro. In un yar wax laysku sheego, wixii qaldan si gaara layskugu sheego, saxaafadan yaacas la isugu yeedho, caalamku ina maqlo fiican. Taa markaan ka gudbo, gobolladaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Hadda waxaan weydiiyey madaxweynuhu diyaar uma aha inuu wuxuu ka qabtay iyo socod u socday iyo indhaindhayn soo indhaindhaynayo inama sheegin. Gardafuul baa la maqlaya, Gardafuul baa ka sugaya. Marka madaxweynuhu inuu isku soo diyaar garoobo, taasna markaasaynu eegaynaa. Waana salaaman yahay goluhu. Dadkana waxa weeye haddii mar walba la isqabsado, dee xukuumadda iyo maamul iyo golayaashu way naga xumaanayaan. Wax badan la isqabsado. Anigu caaqil baan ahay, danta ka shaqaynaya golaha, danta xukuumadda ma jecli inaynu isqabqabsano. Markaa si fiican oo daacada oo maamulkeenu u socdo aynu wada shaqeyno.
Mudane guddoomiye, waa dhammaaday miiska.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin mar kale.
Axmed Ibraahim wuxuu weydiiyey dhowr su'aalood. Su'aashu ay ugu horeysa waxay ahayd golaha deegaanada tiro go-an ayay lahaayeen, meelaha qaarkoodna tiradii tiro ka badan ayaa la sameeyey. Waxaan filayaa tirooyinka qaarkood ee degmooyinka qaarkood isma suu ogyahay, waxaana naga horreeye weeye, waxaana aanu samaynay maaha. Marka waxaa laga yaabaa in dadku mararka qaarkood xeerarka iyo siyaasadda markaas jirta iyo xalka markaas meelaha qaarkood laga raadinaya inaysan iswaafaqin baa dhici karta. Marka haddii ay tahay wax lagu saxaayey, waxaa lagu xalinayey oo xal loo arkay, de annagu waxaan ka qabi karnaa ma ay jirto runtii. Ta ku saabsan arrimaha ah xaalufka xeebaha, bishii Juuna sanadka lasoo dhaafay baan u malaynayaa markii aan ku dhawaaqnay in xaalufkaasi yahay musiibo qaran, wax badan baana dowladdu ka qabatay. Markhaatiyaal ba ka tahay baan u malaynayaa inta doon la soo qabtay, ama Iiraan ha ahaato ama Yaman ha ahaatee, ee ama la ganaaxay ama la xiray dadkii watay. Hawl fiican bay ciidamada BNDF-tu, marinisku, shaqo fiican bay arrintaas ka qabteen, wayna wadaan. Laakiin dhibta jirtaa waxay tahay runtii imkaaniyaadka aanu haysano iyo xeebteenu intay tirada eg tahay ee awood 100% aan ku hanan karno malihin arrinta iyada ah. Laakiin dowladdu dadaal badan bay ka suubisay, isbeddel weyn bayna ka suubisay, oo maanta meelaha aan mustaqbalka rabno in dakhliga dowladdu oo kursiba kaga timaado amase aan ka filaynaahi waxaa weeye kalluumaysigeena weeye. Waana waajib, waa hanti qaran weeye, waa hanti aanu leenahay weeye, inaan ilaalino oo juhdi badan gelino weeye. Resourceka runtii keliya ee mustaqbalka kana muhiimsan xataa xoolaheenna iyo beeraheenna waa kalluunkeenna weeye, waan isku halayn karno. Marka in la ilaaliyo waa waajib na saaran weeye. Waa ku dadaal inta tabartaya, waan sii wadaynaa haddii la yidhaahdo, mana cafiyeyno mana aqbalayno in kalluumaysi sharci darraahi laga sameeyo xeebaheena. Arrinta saxaafadda, waxaan u malaynayaa ayagaa la weydiinaya shalay say ahaayeen maanta inay xor yihiin. Xorriyadda maanta haystaan shalay inay haysteen ayagaa la weydiinaya. Annagu wixii cabasho ay noo soo gudbiyaan saxaafaddu waa tixgelinaynaa, waa la fariistay, horena waa u arkay. Iyaga iyo wasaaradda warfaafinta ayay tahay inay isu tagaan kana heshiiyaan wixii madmadow jira. Laakiin annagu saxaafaddu waxaan aaminsan inay xor yihiin, waana xor. Waad ogta inay xor yihiinoo idaacadaha waxay ka sii daayaan shalay lama ogolaan jirin, maanta laakiin waxay doonaan bay ku hadlaan. Marka haddii cabasho kale jirtana waa soo dhaweynaynaa, waana tixgelinaynaa. Ururadii dastuuriga ahayd si ballantoo ahayd waan samayn doona insha Allah haddii la yidhaha si u dhaqsiyaha badan. Xeerkii doorashada waa tii ay golaha wasiirada martay, idina kalfadhiga hore malena miskii ka horreeyay aad ku ansixiseen. Waxaa hadda waxaa weye in la magacaabo guddigii doorashada Puntland, iyana waa magacaabi doona sida u dhaqsiyaha badan haddii la yidhaahdo. Horena waan u sheegay, haddana waan ku celinayaa, hallmark amase waxaa laga dhexli doonaa dowladdan waxay noqon doontaa in January 19, 2019 waddankaani doorasho cod hal cod hal qofi inay ka dhacdo. Ballantaa waa sameynay, waqtina waa haysanay, insha Allah waan rajeynaya sida u dhaqsiyaha badan in guddiga hawshiisu ay usoo gabagabowdo. Chiefku wuxuu weydiiyey, Gardafuul baa ka hadashay, Sool, Sanaag iyo Cayn baa. Sool iyo Sanaag iyo Cayn runtii hawl fiican baan ka haynaa oo la xiriirta xagga horumarinta. Runtii qaab khaldan baa waddankan ka jiray oo ama hay'adaha caalamiga ha noqoto ama UN-ka ha noqotee ama deeqbixiyayaasha, fikir khaldan oo dalka laga siiyey oo dalkaasi inuu yahay dhul la isku haysto, aan la tegi karinin, aan la gaari karinin, in aan muddo lagu qaato inaan la dagaalano fikirka isaga. Dhulku dad baa degan, dad baa iskale, baahi bay qabaan, deegaan ay leeyihiin weeye, wax isku haystaana ma jiraan. Marka in laga howlgalo, hay'aduhu ka howlgalaan, UN-ku ka howlgasho, deeqbixiyaashu ay tagaan, arrintaasna meel fiican bay maraysa, waan ku guulaysanay. In mashaariicda qaarkoodna si gaar ah iyaga loo duwo oo lagaga howlgalo ayaa Hadda kahor waa tagtay, xubno ka tirsan, anna waa tagaya haddii Ilaahay yidhaahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Mar labaad, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan xildhibaanada iyo madaxweynaha uga mahad celinayaa. Madaxweynaha waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan oo uu xildhibaanada iyo su'aalihii la weydiiyey uga jawaabay. Xildhibaanadana waxaan uga mahad celinayaa sida sharafta iyo qadarinta ku jirto iyo xildhibaannimada oo ay u soo gudbiyeen wixii shacabku soo weydiinayay. Mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaah baa mahad leh. Waxaana hadda fasaxaya, haddii Alla idmo, madaxweynaha dowladda Puntland iyo wafdigiisii soo booqday. Madaxweyne, waa noo timi, su'aal lagu weydiiyey, waa kuu yeeray, waa kuu yeeri doonaa haddii Alla idmo. Waxaa la sheegayay xildhibaanadii hore, madaxweynihii hore kalfadhi saddex jeer loo yeeray, xilligii la rabaa lagu yeeray, kalfadhigana lagu yeeray haddii la doono mar iyo laba iyo saddex iyo. Waxaan hadda ku dari doonaa, u yeeri doonaa iyagana wasiirada haddii Alla idmo, cid alla ciddii loo baahdo, haddii dhowr guud hadday tahay, cid alla ciddii loo baahdo xildhibaanada uga yeeri doonaan. Waana mahadsan tahay madaxweyne, fasaxan tahay.